Guddiga isku dhafka ah ee dib u heshiisiinta u qaabilsan Galmudug ee Puntland ayaa maanta kormeer ku tagay deegaanada waqooyi bari ee gobolka Mudug, iyagoo bulshada ku wacyigelinaya deris wanaagga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkani kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Si loo sii xoojiyo dadaalada iyo dib u heshiisiinta nabadeynta bulshada gobolka Mudug ayaa waxaa maanta guddiga dib u heshiisiinta gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid a deegaanada ku yaala dhinaca waqooyi bari ee gobolka Mudug, iyadoo ujeedka kormeerkeedu uu ahaa mid la xidhiidha u kuurgelidda xaaladda amniga deegaanadaasi iyo sidii bulshada ku nool goobaha ay tageen guddigani loogu wacyigelin lahaa sii adkeynta amniga iyo deganaanshaha ka jira deegaanadooda. Gudoomiyaha guddiga dib-u-heshiisiinta Suldaan Cabdinaasir Jaamacsid ayaana ugu horreyn bulshadii ay u tageen uga warbixiyey ujeedka socdaalkooda, isagoona ugu baaqay in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada si loo helo nolol ka duwan tii lasoo maray sannado badan oo ay colaada ka jireen inta badan deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dhalinyaro iyo odayaal, raggannagaa halkaan socda, Puntland iyo Galmudug labadii dhinacba waa laisugu jiraa. Haddii hadda ka hor ay jirtay in dhinac dhinac la isugu yimaado, dadkii waxa weeye si ballaaran oo midaysan ayaan ku wada soconnaa. Dhinaca kale na waa tegaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinkugu nimid nabadda aa maqasheen oo gobolka laga sameeyey in ay dhaqan gasho oo idinka idinka dhaqan gasho, annaguna idin soo gaadhsiino. Horey waa laidin soo gaadhsiiyey, maantana sidii hore si ka duwan baan kugu nimid. Nabaddu waxa weeye qofku inuu xornimo helo, uu ku noolaado, dhiiggiisa iyo maalkiisaba nabadgala weeye. Waxaan ka shaqaynaynaa, Ilaahayna aan weydiisanaynaa dhiiggiinna iyo maalkiinna inuu nabad galo oo laydinka nabad galo.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnihii guddiga dib u heshiisiinta ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay nabadda xilligani ka jirta deegaanadaasi, iyagoona bulshada ku codsaday in ay soo sheegaan cid kasta oo carqalad ku ah amniga iyo dib u heshiisiinta. Ugu dambeynna qaar ka mid a dadkii xoolodhaqatada ee ku sugnaa deegaanada ay booqdeen guddigan ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan dib u heshiisiinta, ayna diyaar u yihiin qaadashada nabadda.
Dadkiina noo yimid oo khiyaartaana soo booqday waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi, dad meeshaan iska deegaanka remiga iska degan weeye, dad nabadgelyo weeye. Intii hal sanaa ciddaan meesha barinkan uu nabadgelya ku heshay, haddana madarku wuu ku qabtay. Waxyaabahaas kale oo nabadda iyo arrimaha la wadana aad iyo aad bay dadkan u gashay, waana idinla qaadan, waa idinla qaadanay, waa idinku soo dhoweynay, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.